Waayahay, toddobaadka tiknolojiyadda ayaa saaka bilaabanaya. Wasaaradda warfaafinta ayaa qabanqaabisa. Waa sanadkii labaad oo ay qabsoomaysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaan kula kulanay. Wasiir, soo dhawow. Toddobaadka tiknolojiyaddu sanadkan waa maxay halkudhigiisu? Muxuuse diiradda saaraya?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tiknolojiyadu dee waa wax shay isbedelayo, aan meel taagnayn, maalin walba horumar samaynaya, xilli walba wax ku soo korayaan. Halkudhega sanadku waxa weeye data caafimaad qabta. Waad ogtahay, xogta dadku dhammaantood system bay ku jirtaa: qofka magaciisii, adresskiisii, emailkiisii, akoomadiisii, lacagtiisii, meel bay ku jirtaa. Datadaas inay caafimaad qabto, nabad qabto, bed qabto weeye. Data bed qabta in dadku isticmaalo, challengeska ay leedahay, caqabadaha ay leedahay iyo fursadaha ay leedahayna maaragtay mid walba sideeda loola maaragtay falgalo, oo dadka uu challenge ka haystaan ama caqabada ka haystaan ay digtooni ka galaan, maaragtay kuwa fursada ka raadinaya maaragtay tiknolojiyada isbeddelka ka dhacayana ay maaragtay la qabsadaan adduunku meeshuu marayo. Marka maaragtay arrimahaas oo dhan bay ku taxalluqdaa. Hal abuurada, sistamada iyo maaragtay qalabka iyo waxaasoo dhan baa maaragtay inta badan imanaya. Cyber security oo waxyaabihii lagu kontroolayey, ammaankeeda lagu ilaalinayey baa aqoon-yahana ka hadli doonaan. Maaragtay ikhtiraacyo cusub baa dad soo bandhigi doonaan, jaamacado iyo aqoon-yahano. Marka waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland, hore waad la socotay, dhowaan waxaynu qabannay sida diyaarku dadku ugu yihiin waxaa loo yaqaano digital age-ka inay la qabsadaan oo la tacaamulaan. Marka waxaan isku dayaynaa in dadkeennu ay la qabsadaan, la jaan qaadaan meesha la marayo, ama ugu yaraan ka daba hayaamaan.
Noloshii o dhan hadda teknolojiyadii bay ku xiran tahay baa la yidhaahdaa. Xataa qofka waa noolaan karaa, waana dili kartaa. Bulshada baraaruga reer Puntland ay ku leedahay khatarta cyber attack oo kale uu ku yeelan karo caafimaadkooda, noloshooda, dhaqaalahooda, waxaasoo dhan, dadku intay gaarsiisantahay baraaruga bulshada?
Baraarugu aad iyo aad buu maaragtay taabaqaad u yahay. Maaragtay jaamacadaha dad badan baa IT-ga maaragtay barata. Maaragtay noloshii o dhan baa ku xidhato. Dad dhalinyaro, siiba jiilka cusub, aad bay ugu baraarugsan yihiin. Marka waa sii kordhinaynaa wacyiga, waa sii kordhinaynaa, laakiin baraarug badan baa laga qabaa. Waad ogeyd inaan maaragtay 2 bilood ka hor aan halkan ku qabannay barnaamij la yidhaahdo "Sidee bay dadku diyaar ugu yihiin digital age-ka?" Marka warbixintii maalintaa ka soo baxday UNDP hogaaminaysay Washington DC, waad aragtay baan filayaa reportkii laga soo saaray. Dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin.
Waa hagaag. Marka hal abuurada teknolojiyadeed dadka lihi iyagu halkan marti ma ku yihiin maanta?
Ha, waa dad badan oo jaamacadaha ka socda hal abuurra keenaya oo halkan marti ku ah. Hore waxaynu u aragnay sida dhiigga loo kaydiyo oo nooca dhiigga iyo qofka meeshuu jooga iyo adresskiisa iyo sida loola xidhiidhayo, si ay u fududaato qof dhiig marka loo baahdo si loo helo. Systemyo ah in maaragtay hore loo abuuray, in hore loo abuuray kuwa waraabka beeraha looga faa'iidaysto oo biyaha tashiilaya. Waxaynu hore u aragnay kuwa maaragtay sida diiwaangelinta dunuubta dhacda iyo sistemo badan baynu hore u aragnay. Kuwa horlena maanta waa sugaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo waraysi hordhaca naga siinaya toddobaadka teknolojiyadda Puntland oo maanta furmaya. Waa mahadsantahay, wasiir.
Aad baa mahadsan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.